Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna fii jannaat yayyihiin kuwaasuna. Waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Meeshaas yaa la isugu geeyey marka nabiyaalkii iyo rusushii iyo sidiiqiinta, Abubakar Sidiiq oo kalaa, shuhadadii diinta u shahiideen, owliyadii saalixiintii. Meeshaa la fadhiyaa, rag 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 ka tegey iyo gabdho gabdho ka tegey. Maxaa jira? Wasaabiquuna saabiquuna meesha ma dhowo. Ulaa'ika almuqarabuuna. Nabiga albaabka hadduu fog laga siiyo abada wuxuu aqraayay awalu man yuxariku xilaqa aljanna. Nabigu wuxuu dhashay jannada jiljilla. Awalu man yaqra'u baaba aljanna, albaabka jannada axad ugu horeeyo garaaca waxaa waaye Muxamed sala alla alay salam. Fayaquulu Ridwaanu: man awal albaabka ayaa garaacuha? Fayaquulu, wuxuu leeya: Muxamadun sala allah alayh wasalam. Fayaquulu Ridwaanu: bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablak, adaa laygu kaa amray qofka horta inaanu furin. Markaasuu furaya jinnada albaab jira jijiman walax la yidhaah oo gabdhaha loo xiri jira maantii hore la xaragaynaayay. Xaragada waa isbedeshaa mar walba, gacnaha lagu xiro jiray iyo gacnaha iyo qooraha iyo lugaha buufbuufki shalaalalala ay dhihi jireen. Jinnadana jiran jiray lagu qurxiyay leedahay anaa dhaqdhaqaaqaayu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muqarabiinta waa kuwa markuu nabigu albaabka fog ku yiraa wa maciya fuqaraa'u lmuuminiina, muuminiinta iridda la gelaysa nabiga waayo, cirkaasay tigi doonaan. Igaarka qur-aanka yaqaan marka hadduu qur-aanka akriyo dadkii nabiyaal kuu tago, hooyadii iyo aabbihii iyo zawjadii iyo awlaaddii aawe? Wa fiiha maa tashtahi lanfusu wa taladulahi, naftana wax nafta jannadana wixii la rabaa laga helaa. Waaladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim, waa ka dabageynaynaa halil. Hooyadiis waa laga dabageynaa, xaaskiisa waa laga dabageynaa, aabbihiis waa laga dabageynaa, duriyaadka waa laga dabageynaa. Ha marka waalidka may ka shaqaysteen? Waa shaqeyneen, cunugay wax bareen, laakiin camalulgayr waayo, dad kale camalkoodaa lagugu geeya meesha. Kaad adigu qabata maaha camalulgayr, waa qof kalaa qabatay. Marka camalulgayr inuusan wax anfacayn hadday sheegeen, been bay sheegeen. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allaahu canha, Allah ka raali noqday, ana rajulan ata nabiya sal ly slam faqaala: yaa rasuula Allah, uftitilat ummii wa adunuhaa low takallama tasadaqad afalahaa ajru in tasadaqtu canhaa? Qaala: nacam. Nimaa yimid nabiga u yimid, wuxuu yidhi: aabbahay rasuulka Allow, hooyaday shib aa lagu siiya, naftana waa laga jiidayo. Waxaan u malaynaa hadday dardaarmi laheed inay wax sadaqayso laheed. Haddaan wax ka sadaqeeyo rasuulka Allow ma gaaray, wax muu tegin? Qaala: nacam. Haa, hadda sadaqa haddaad u bixiso hooyadaa ma gaaraysa yaa ku dhahaa? Beentiis mataa qofku ku tiri ma nabiga warkiisaa la raacaa mase nin wax kala raacayaana warkiisa la raaca? Aqwaanku baasow rabyaahay cilmigaa waa yaqaanaan nimanku, ebarkooda ma aha. Oo haddaan qaylada ay qayla caaminimo ka daba ka wada qaylimeen, waxaa ka qayla siihaaya riyaal jeclo, riyaal ay maa riyaalaa laga baxshaa. Xadiiska 14aad wuxuu leeyahay: adducaau asalaatu cala almayiti waadducaau lahu intifaacun bicamali lgayr. Fiiri, salaatuljanaasada meydka lagu dukaayo, ducooyinka loo ducaynayo, maxaa loo jiiday haddaysan wax tegin? 40 qofood oo muslimiina qoftay ku dukadaan dakhala aljanna nabigu yiri. Allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaanihi wain kaana musii'an fatajaawaz canhu, allahuma laqihi biraxmatika lam aa ugu ducaynaynaa, waana nagala aqbalayaa. Nabigu wuxuu yiri ummadayda cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah axad ka mid ahaa qabriga gelaaya isagoo mustaqalun bilaahaami ah, walax dembi kuna isagoon jirin ou gelaya. Yowma alqiyaamana waxaa la soo bixinaa asagoon dembi lahayn, sow ku gaaraynaa layidhi. Qaala biistikfaari lmuslimiina lahum. Khudbaad akhrisa, muxuu imaamku leeyahay? Allaahuma kfir lilmuslimiina waalmuslimaat.
Waalmu'miniina hadduusan dhihina khudbadu ansixi mayso. Salaadaa dukata, allaahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Marka ducadaasaa loogu dembi dhaafaa mu'miniinta. La ducaymaayo kuwa ku dhahana cadownimadooda aakhiriyey gaar haba loo ducaymaayo dhihi. Haddana waxaa la yidhi adiladan tirada badanna iyo kuwo kale can sayidinaa Macqil ibnu Yasaar, nabiga calayhi Caas binu Waa'il ninka la yidhaha, adoogiis Caas binu Waa'il, Camar binu Caasaa ka mid ahay saxaabada nabiga. Adoogiis Caas binu Waa'ilaa la dhihi jiray. 100 geela oo ku nadray muraadkaas haddaan Ilaahay helo 100 geel aan gowraca u dhahay. Caasa Camar binu Caas adoogiisa dhaha waa dhintay adoogii. Laba wiilow lahaayo, hal soo islaamayo Camar binu Caas yahay, halka kalena gaalow ahayo Camar walaalkiisow ahay. Marka wuxuu yidhi Shucaybaa la dhihi jira kan kalena Camar bin waxaa laga wariyey Hishaam aa la dhihi jiray, Hishaam wiil Hishaam la yidhaah iyo Camar niman la yidhaah u dhalama. Hishaam gaalow ahaaye, adooga 100 ma ku nadray? Haa, 50aan adooga ka gowracahow. 50 geelahow yidhi adoogay waa dhintay, 50 geelahow ku nadray ou ku shardiyey, 100 geelahow ku shardiyey, laba wiilaan ah, aniga 50naa baxaa, 50ka kale iska bixi yiri Camar binu Caasow. 50ow bax. Camar binu Caas wuxuu yidhi nabiga u yimid, rasuulka Allow, adoogay nadar shardigaasow galay, haddou galayna shardigaas haddou galayna walaalkay 50ow bax, 50kii kaloo aniga ahaydna waa ii rebi, adooga ama ka bixi ama iska dhaafo uu leeyahay, ma ka baxaaw rasuulka Allow? Maxuu rasuulku ku jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Nabigu wuxuu yidhi amaa abuuka aabbaha falow kaana aqara bitawxiid, haddou ahaa lahay inuu tawxiidka ku dhawaaqow qiray oo faqumta aad istaagto watasadaqta aad ka sadaqayso canhu xaggiisa, nafacahu daalika, waa anfici lahaa yuri, laakiin hadda ma islaamin. May fahamteen? Adooga haddii uu tawxiidka ku dhawaaqi lahay 50ka ka bixiyaan ku dhihi lahay, 50ka waa laga adoogaa hadduu 50 geela ku nadray, 100 hadduu ku nadray waa ka bixinaysa. Shardiga haddii iyo culammada caalamiinta iyo suufiyaalka idibna iyo la shuuteeyo la isu barbaxo ee aan idhaahyo tago aniga waxaan shardiyey sanadka soo socota dibi ama qurbacaan shardinaya aan dhahno, waxay leeyihin shirki waa shirki, yaa ka keenay? Ilaahayna wuxuu leeyahay waliyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Muuminiintu nadarka ha oofiyaan. Shardiyaad gelay muraadka waa hesha. Haddii igaar ii dhasha sanadka soo socota, naagtan waxaan ka waayay awlaadi, ilmo waa dhali jirtaan kula jirtee kalkaan igaaraan rabaa, haddii igaar dhasho aan rati keenaa wuli meeqa ratiyaan ka faatixeeyo saas ugu keenay sayna beentoodu ahayn, waa beentooda. Waa la oofiyaha nadarka, sadaqadana waa la baxsahaa. Waxaa la ilaahay aladiina yabkhaluuna wayaamuruuna naasa bilbukhli namarkooda meel iska dhiga. Sayidinaa Macqal ibnu Yasaar haddana waxaa la yidhi qaala wuxuu yidhi Yaasiin qalbi lqur'aani, suuradda Yaasiin la yidhaha nabigu wuxuu yidhi qur-aanka qalbigiisu waaye, laa yaqra'uhaa rajulun yuriidu llaha wadaara alaakhirata ilaa gafara laahu lahu, iqra'uuhaa calaa mawtaakum. Suuradda Yaasiin la yidhaha qurba qalbilqur'aan waaye, qur'aanka qalbigiisi waaye, dhuuxi qur-aanka waaye. Qof allaya rasuul dartood ula jeedo akriya ma jiro, haddau akriyana waa loo dembi dhaafa. Iqra'uuhaa calaa mawtaakum, dadkii idinka dhimanaya ku akriya. Malaa'igtaa soo xaadiraysa haddii la aqraayo. Hadda mawtaaka inay sadaqada gaaraysaa loogu aqraa maahane. Waxaa la weriyey Jaabir ninka la yidhaaho can Cabdiraxmaan ibn Alcalaa ibn Lajlaaj ninka la yidhaho wuxuu can abihi ka wariyey qaala inuu yihi qaala abii aabbay wuxuu yihi Abilajlaaj ah, yaa bunayi wiilkaygow, idaa anaa muttu, waa nin saxaabiya, haddaan dhinto falxad lii laxdan, godka igeli, fain wadactanii fii laxdii, haddaad qabrigayga idhex dhigto, faqulta bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi. Nin saxaabiyaa dardaarmay, Haddaad qabrigii geliso wiilkaygow, bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan inta kugu dhigaayde, wa calaa millati rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay diintiisaadna mutta ku dhimatay idhe. Suma sanna turaaba calaya sanna, turaabta igu hoobi. Uma qra' cinda ra'sii, kadibna madaxayga ku aqri bifaatixati suurati albaqara wa khawaatiimihaa, suurat lbaqara bilowgeeda, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqin, ilaa ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddana waxaad tegaysaa aamana rasuulu laa yukallifu llah, intaas igu aqriyowdi. Fa innii samictu rasuulallaahi sal lay salama yaquulu dalika, rasuulkoo dhahaya mowdka saasa lagu akriyaan maqle. Haddaan dhinto suuratulbaqara bilowgeeda iyo baqara suurata khaatimkeeda aayadaha soo aruuri lagu akhriyo. Suuratulbaqara lagu akraa, qur-aan loo akhrista loo deliisha maayo. Marka annagana waa ogtihiin culammadaan oo kale hadday timaado waxaan leeyahay jimco, sibti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco, sibti, 30 khidmaan qaybaa hadda asana qofka lagu akriha nasiib badana. Meelaan qaari ul qur-aanba kasoo qaybgelin haddaad ku dhimatana rabuhu lagu akrima. Ikhwatii fi lislaam, adilada tirada badan leh oo meeshaan ka buuxda ma rabo inaan gaarsiiyo. Wa can sayidinaa Abidardaa wa Abidari Alghafaari, labadan laba ninaa isla warinaysa xadiidka, Abudardaa iyo Abudar. Waxay dhaheen nabiga wuxuu dhahay: maa min mayitin yamuutu fatuqra'u cinda raasihi cindahu suuratu Yaasiin ilaa hawana allaahu calayh. Nin dhimanaayo oo sakaraatulmowdkiisa Yaasiin lagu akriya ma jiro ilaa Ilaahay waa ka fududeeya su-aasha, cadaabta, wax walba Ilaahay waa ka fududaynaya. Fawaa'id laga gaaro suuraddii. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yihi waxaa sunno ah wax qur'aana in lagu akriyo qofka hadduu dhinto, haddii la khatimana kaana min almustaxsan. Waxaa sii fiicnaa lahayd haddii qabriga korkiisa lagu akriyo qur-aanka dhan. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi: majtamaca qowmun yatluuna kitaaballaahi wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinatu. Haddii dadku qur-aanka akhriyaan malaa'igaa soo degaysa, waqashiyathum raxmatu, naxariisuna waa daboolaysaa, waxafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa isku meegaara ilaa toddobada samo, wadakarahum allahu fii man nazala waqashiyathum raxmatu maanahe. Qabriga marka raxmadiyaa ku degaysa, faa'iide lagama gaarinayo. Qabriga in qur-aanka loo akriyo oo saas loogu akriyo saasay sunanka ka mid tahay. Waxaa la weriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qabriyow yimi, wuxuu labadaa qabri waa la cadaabaya. Ima ina axadahumaa kaana laa yastatiru min bawlihi, hal kaadida kama istabroo jirin, iskama hubi jirin. Walaakhiru kaana yamshi binamiimati bayna annaas, halka kalena dadkau isku diri jiro, waxau isku dira diraalow dabadabaalo baa la yidhaahe, hebla saasay ku leedahay, heblow saasoo kulaha, adiga inta kadiid adiga babababa how ahay, cadaabuu leeyahay ninkaas. Labada saasaa loo cadaabaa huwi. Laan qoyan ow soo gooya, laan qoyan ow soo laan geed ul qoyan, geed qoyan ow laanka soo gooy, laankiyow labuu dhigay. Qabrigaana jab ou ku tallaala, qabrigaan madaxiisana jab ou ku tallaala, qabrigaan madaxiisana jab, laankii jab ka mida laankiyow inta laba qaybood ka dhigay. Maaragtay culummadu haddii la duugo meydka dadkii hore waxaa la dariiqeeyey geed qoyanaa lagu tallaala, maarkino dhabkaynaa la tallaali jiray iyo geed qabsaaya dhulka ogtihiino. Wuxuu yidhi markaas maxaa ka wadaa rasuulka Allah? Qaala wuxuu yidhi: yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa. Lamada laan intaysan qallalin lamada qabri cadaabka waa laga yarayha, waa laga khafiifiha haddaysan qallalin. Hadda maxaa looga yarayha? Lamada laan intay qoyan yihiin waa tasbiixsaaya. Laan tasbiixsaaya haddii loogu dembi dhaafo nin qaari'ul qur'aan ahoo muslim ahoo muumin ahoo Ilaahay rumaysan qur-aan u akhraya kama sii owleysno. Qur-aanka ha la akriyo, in dadka dhintana ha loo akriyo. Sadaqadana wuxuu yihi ashaddu leylatin cala almayiti, intay kusii qorqoran yihiin cabada ugu daran qofka dhintay Waa haye leylatu luulaa, cawada kooba waayo, cawada kooba ood dhimataa kuugu daran. Munka yowna keena inta soo joogsaay, inta waxaa laga rabaa camalkaaga, inta waxaa rabaa malaa'igtii, inta uu Ilaahay isu imaanaya. Hadday marka adiga kurkurta kaa joogto, waa markay kuugu darantaa. Farxamuu mawtaakum bisadaqa, dadka idinka dhintay sadaqa ku kaalmeeya. Sadaqada waa daaficulbalaaya. Ha loo ruugo, geel ha la qalo, idi ha la qalo, ida ha la qalo, wax ha la baxsho, waxa u ahay timid ha laysu keeno. Aniga haddaan keeno oo adiga keento oo adiga keento, yaa diiday sadaqadaas inaan isku darsano ummadda u sadaqayno? Maydka loosoo kulmi ma, maydka loosoo kulmi ma, hal maray leedahay. Agoonta wax laga cuni maayo. Agoontana gurigaanba ka ijaaranaa, anigu gurigaanba ka ijaaranaa. Adooga dhintay ilmihiisa gurigooba ka ijaarnaa, $100 meel u dhignaa, $100 aaba loo goyha, faa'iidayba lagu qabaa maalinka. Inti maalmood wixii la ruugaayana waddaday ka ruugaayo arrinta meel cadaan dhignay, meel cad mas'ale aan dhigno oo la hubo wa. Marka dadkana sadaqada ha loo baxsho, tacsiyada ha loo dhigo, hana loo sadaqeeyo, hana loo dikriyo. Dikriga in la weynayo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah, laa